Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtiga oo maqdaawanaysaan. Gabadha xujadu isu weydiisay, waxay dhahday macallimu, waxay tiri suuqa maalintii 100 inaan ka sameeyo rabaa, sidee ugu sameyn karaa? Haddaan kaaga jawaabayaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Gabadha waxa wey inaan libaxsan ka taabtaa ma garanaysa. Jawaab haddaan siinayaa. All right, all right, all right, all right. Gabdhaha qaar waa inaan libaxsan ka taabta moogta marjaaldi. Marka waa gabar reer Mudug, gabar maaha meel kale ka timid. Reer Mudug marka waxa weeye gabdhada la ciyaaraan rag weyn, ragga beenta ay leeyihiin, ma garanaysa. Kow, forex waxaa u dhaqmaysaa sida qof shaqeeya. Qof shaqeeya maxaan ka wadaa? Cajiib, cajiib. Calaamadii misaa? Very simple. Kow, number one, ruleska raacad. Hadda qaado. Forex waxaad ula dhaqmaysaa sida qof shaqeeya. Qofka shaqeeya oo maalintii shaqo aada, habeenkii meeqa saac u shaqeeya? 10-ka mukuda fiidnimo kama dambaysa. Beetroot, beetroot, beetroot ya. Kow, qofka ganacsada muxuu sameeyaa? Berri alaabtuu soo gada lahay iyo wixii dhammoo sii qortaa. Qofkii asiga ganacsade eh oo independent oo shaqsi asiga shaqo uu leeyahay ka shaqeeyana, dee muxuu sameeyaa? Berri wuxuu sii qortaa stock soo gadanaya. Okay, qofkii ganacsi asigalena muxuu sameeyaa? 9-ka fiidnimo ama 8-da fiidnimo wuxuu sameeyaa? Berri xisaab xir uu sameeyaa. Ganacsiga maanta wuxuu sameeyey xisaab xir uu sameeyaa, sooma? Anuu soo Afrikan ku noolahay, dukaanka ugu sokeeya waxaa la xiraa 9-ka fiidnimo, 9-ka, 10-ka. Kadibna xisaab xir la sameeya. Xisaab xir macnaha maanta wixii la shaqeeyey, wixii naga baxay iyo stockgan berrina la qortaa. Sababta maxay tahay? Is for tomorrow ban. Beautiful. Forex ula dhaqan sida qof ganacsada ee mabaran amba shaqeeya. Okay, sida u dhaqma marka waa la yaabaa sida u dhaqma. Kow, nambar laba muxuu yahay? Waxaad la qabsataa yaa tahay isugow, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay isbar adugu. Day trader maa tahay?
Swing trader maa tahay? Swing trader maa tahay? Beautiful. Dadku isma yaqaaniin. Ya marka aan leeyahay 10% qaabkay u shaqeeyaan, qaabka ay ugu faa'iidaan iyo 90%-iga difference u dhexeeya waa kana. Horta yaa tahay adiga? Isbaro. Ma day trader taa suuqa iska daba gadoomaya la socdo? Ma swing trader tahay? Ma swing trader tahay? Yaa tahay? Ya isbaro adiga. Kow, isbaro. Okay, inta maxaan ku yiri? Sidee marka ula dhaqmaya qof suuqa shaqeeya marka xilligan, iyo sidee qofkaan ahay isu ogaanaya, my friend? Qaabkaysa markaan day trade ah suuqa ula dhaqmaya, levelskeen isticmaalaya, swing trader ah levelskaan isticmaalaya, sidee u dhaqmaya? Waxaa la yidhaha marka taas, waxaa la yidhaha marka waxaa loo yaqaanaa trading plan. Qof aan samaysana si fog noqdo. Aan samaysana trader ma noqdo. Qof aan taa samaysana successful trader ma noqdo. Okay, jadwal uu samaysanaya marka. Qof kasta oo forex profitable ka ah trading baan leeyahay. Ha u qaldanaado, ha u saxnaado, ha u fiidmo, ha u xor aado, laakiin trading baan leeyahay. Trading plan aantiis, trading plan yaa sameeya marka? Qof wax bartay, wax fahmay, inta soo jabay, rafaaday ayaa develop garay trading plan. Okay, 2022 23 waa inay sheegay qof Soomaaliya inuu forex ku wareersana ma rabo. Dadkii suuqa muddo ku ay wixii fahansanada yaaban yihiin. Waxaa ka qaldan, brother, waxaa ka maqan, sister, waxaa idinka maqan waxay tahay trading plan la'aanaati. Suuqii ulama dhaqantiin sida qof shaqeeya. Habeenka 9 saaca seexanaysiin, 2 saaca hurdaysiin, maskaxiina is not enough sleep, 3-daa soo kacaysiin, salaad soo markaa ka tagtay, kadibna suuqa la galaa, irsaaqadii ambiyadii iyo malaa'igta loo kala qaybis waa ku dhaaftay, suuqyaa tagtay, waa ku khasaartay berigi. Too much issue. My friend, forex waa business. Treat like a business. Trade like a businessman. Haddii aad samayn karin, walaal, faraha ka qaad. Wax ka samey maysid, waa kaa sameehee, waa kaa ceshee, waa ka sameehee, waa kaa ceshee. Qiyaaliga Soomaalida faraha ka qaad. Qiyaaliga Soomaalida, Soomaalida nolosheeda faraha ka qaad. Fahmaysa? Qofku markuu shaqaynaayo, qof uu shaqaynaayo, habeenka ciyoo seexanaa, sharciyoo soo kaca, waa qabaysanayaa, waa iscarfinayaa, shaqaduu aadayaa, waa sii ordayaa. Maxaa kuu diida hadda inaad sidaas samayso? Markay tirada samayso waa waxa aan la yaabana ilaa hadda aniga. Okay, waxaa tahay qof ganacsade eh. Tusaale, rag badan aniga ganacsate eh aan aqaana aniga oo suuqan maarula oo suuqa Bakaaraha anaa ganacsiyo dukaan Soomaaliya ku leh, haddana forex lacag ka sameeya. Sababta ma taqaana? Forexistu fani fani for fani u haystaan. My friend, ganacsadaa tahay. Ya rag waxaa kamid ah saxaabkii Jamaal ilaa kamid ah oo qamarji dukaan leeyahay Soomaali waxaa kamid ah. Fahmaysa? Waa la hadlay, kor ma hadlay. Warnoo ganacsi ma taha? Haa. Suuqan sida dukaanka uu dhaqanaya, habeenkii xisaab ma xirtaa? Haa. Habeenkii kala xirto 4 saac habeenimo, dadka aan laas garayso, kala xiro xisaabka, levelska calaamadayso. Fahmaysa? For tomorrow work, for tomorrow job, brother, for tomorrow job. Salaasoo markaa soo dukato, levelskaaga waxaaga waa ku sawiran yihiin. Markuu ku sawirno kadib Iskana daayaan eri teleefon aad gelaysa trade iska tilaadi. Okay, fahmaysa? Yaa tahay isbaro. Okay, trade baan saddex isbara desktop trading. Ya desktop tradingkan dadku ma fahansano. Aniga anoo yaaban ya oo teleefonkii ku wareersan desktop trading u wareegay, ma fahmaysa? So marka what I do, waxaan aqaanaa qofkaan ahay. Waxaan suuqa fiidne 10-ka fiidnimo markaan shaqada dukaanka waxaad xiraayaan, gudigay daartaan, waxayga analyse garaystaa, levelska waxay calaamaystaa. Salaad subax markaan soo kaco, 11 saac markaan soo kaco, salaad subax dukaankii furtaa tartiibkay, suuqa muxuu joogo I know, supply ii dhow I know, demand ii dhow I know. Hal haddaan samaysanayn ka waran ya price meeshuu ka furmaayo I know already Asianka. So Asiankii gold inaan subaxdii sellka sii qaadan doono waa sii ogahay, is part of my plan. Fahmaysa? Haddii aana habeenka 4 saac samaysan ayaa shukaansi galo, macaan badanay xabiibtiyey qajajacay ku jiro, danxaa ii hagaagayo. Fahmaysa? Fahmaysa? Wallahi habeen ku sheegi ma wallah. You need to change that attitude. Shukaansi iyo qajajac ma faran xabiibtida xayaatida isla amaas gareeya suuqii ama isaas ku jirtaa maya faraha ka qaad. Macaanowga sidoo kale samey mafaran macaanowga ma faran macaanow haa jaadka noo fur marka xagaa 30-ka daqiiqo shukaansigii hal saac shukaansi lagu jiro, haddii jaadkii kadibna hal kala seexo subaxdiina suuqa in see lasii qaadanayo leveliska sii cusboonayso. Okay, leveliski sii cusboonayso kumaa taa isyaa taa isbaran. Okay, soo mahay? Maxaa aadaya marka desktop kumaa taa isbar. Muuqaalka haddaad daawato, haddaa forex muddo ku jirtay, sababta wax kaga qadin waa dareemi. 4 saac, 5 saac habeen habeen daa'im mar intaad sii seexanayso ayaa suuqa leveliska waxaaga sawiranaya mafaran. Opening price Asianka meesha ku furan waa ogtahay, waa sii akhree. Daily opening meesha ku furan waa ogtahay, high above iyo below waa sii akhree. Kadib subaxdii suuq waxaad soo kacaysaa London session amba Asian session, beri Londonka amba Asian highga. Salaad subax kadib waxaad soo kacaysaa suuq Asian high joogo amba Asian low joogo baran. Kadibna suuqii baaba kuu diyaarsan yahay. Execution iyo risk management iyo manage risk saa ku jira ya waxaa ku jira saan ku yiri execution iyo manage your risk. Soo socono, fahmaysa? Marka i dhegeyso, waa ta marka i dhegeyso marka. Okay, hadda maxaan ku dhahay? Hadda maxaan ku dhahay? Forex waxaad ugu ula macaamili sida qof shaqeeya. Waxaan ku yiri seexo early habeenkii, habeenkii iyow seexo. Maxaan ku yiri? Habeenkii iyow seexo, sleep early. Habeenkii iyow seexo. Okay, haddaan kula fiiran ku shaqeeyo. Hadda kusoo waxaan ku dhahay marka hadda dhahay kusoo. Okay, in this case marka lacag harta soo qabo lacagaha AUD maxaan dhahay? Habeenkii baxsama dhino lacagaha AUD maxaan dhahay? AUD New Zealand soo qabo. Okay, marka AUD New Zealand ay soo qabato, kadibna aad tagto chartkii waa kasha. Okay, markaad tagto kadib waxay tahay go to this area, kadibna H1 oo kadarta ay time frame iyo waxaas ma galan aniga. Time frame iyo everything iyo my friend, that thing waa retailers mindset, but institutions they know you. Anigu qaabka institutions u fikiraan aan u fikiraan. Time frame is not different from me.
Time frame waa waxa weerarka keenay kamid tahay, weerarka korka waxa keenay kamid tahay. So weli hadaa time frame ku jirto, my friend, you still struggling, you still 90 kamid tahay, 90-ka aan sheegaa kamid tahay. Okay, come back to the point. Okay, shalay maxaa dhacay? Shalay ma ahane, markii la joogay 4 saac habeenimo, soo inta maaha, 4 saac habeenimo waa inta khalad markii furmaa inta inoo tahay taamkee waqti aan fiirsado 3 saac habeenimo, 3 saac habeenimo kadib suuq waa kuwaay sooma. 3 saac habeenimo xilligaas sii seexanaysa oo cisho dila soo baxmo, computer on ka dhigo, computerkaaga on ka dhigo. Kadib maxaa sii aqoonsanaysaa yaa? Kadibna maxaan ku dhahay? Yaa tahay isbaraan ku dhahay, yaa tahay day trader inta ma taha? Haa, day trader tahay waxaa isticmaalaysaa previous session highs and lows bis. Day trader tahay waxaa isticmaalaysaa previous session levels, because maxaa tahay? Day trader. Day trader muxuu raadsaa? Day trader wuxuu raadsaa 50 pip oo nadiifa maalintii, ilaa 100 pip oo nadiifa maalintii, ama precision ba. Precision muxuu raadsaa? 50 pip oo raadsaa maalintii, 150 precision xay mo. So precision waxay tahay laba session asa trade gareemaysa, laba session trade gareemaysa waxay tahay 50 pip times 2, 100 pip bacdi maanta ku balansan. Okay, 100 pip ayaa maanta ku balansan. Ta cilmiga taqaano 100 pip for a case everything la keeni kartaa. Ta cilmiga ku fadhawo. Day trader ma tahay? Haa. Waxaa hadda ku tahay raac, hadda ku tahay raac. Okay, in this case London waxaad baaraysaa marka maanta marka ma haa London intaa ku xirataa leedahay. Marka London intuu ku xiro maalinta inta ku xiro mo inta ku xiro waa kaas London saar. Xagga maxay tahay? London level low. Xaggana maxay tahay? London high. Suuqa baba ku diyaarsan adiga. Maanta kusii qoranaysaa decision point. Xagga maxaa kusii qoraysaa? Decision point. Hadda maxaan ku yiri? Yaa tahay isbaranku. Markaa isbaratay yaa tahay horta maday trader tahay? Yes. Ah, beautiful. Kadib waxaad aqoonsaysaa previous session highs lows. Markii previous wadda kuu bixi waayaan waayo marka dailyga time frameka dailyga daily candleka isticmaalayso ee la soco marka. Okay, waa iska jiifatay, my friend. Maxaa soo kacday? Salaad subax intay kuu gashay? 9 saac bar, 10 saac inta waa 9 saac, waa 11 saac. Salaad subax kuu gashay moo suuqa intuu taagan yahay marka. Haddana maxaan ku dhahay? Isbar desktop trading. Isbar desktop trading. Ya tan waxay tahay the market rejected, breaking, breaking. Asianka muxuu sameeyey marka? Asian high uu sameeyey, Asian high retest gareeyey, high, high low kale uu sameeyey. Ya dad aragto suuqii oo high low, high low waa tiri, high low, high low kale, high low kale, waxaa la squeeze, squeeze, squeeze. Ana suuqa wuxuu macnaha batana ka diyaar ka yahay triangle oo kale badala diyaar ka yahay, waa qarxigeen. High low, high low maxay tahay? Haddaa aragto high sameeyey, suuq soo noqdo low high, low high. Suuqa wuxuu uptrend abuuro, uptrend, uptrend, uptrend u abuuro hayaba.
Suuqan kale marka aan soo dhacayay oo laabtay, haddana laabtay, muxuu abuuray? High low, high low, high low, down trend abuura, squeeze naag 9 bil gaarta camal waa inuu hal mar fut ka soo leeyahay, soo ma uu isku buurna, hal mar duma, hal mar soo qeexa. Marka this is you break out level, marka break out ya suunka ha jilco, mafran ha jilco, ha jilco ya. Markuu jilca kadib break out ka gala in Aasiyaanka asun xirmin amba Aasiyaanka uu jabsado mujida soo beri Aasiyaanka soo retest gareeyay, retest ka qaado beri Aasiyaanka saacadee waay beri Aasiyaankii, because beriga markuu la yimaado season kalena meesho kasii furmaya ogtaaba waa 8:30, waa 9:15, waa Soomaaliya, Soomaaliya. Kadib suuqi waa sii dhaco, my friend. Stop loss above this zone. Loss-ka meeqa marka intaa gashay sa meeqa waa 18 pip. Take meeqa waa marka? 8 pip. Lagaas sii dhaco moo 6 pip fahmaysa. Marka intaas waa marka maxaan ku yidhi hadda, laakiin markaad soo kacdo level wax kuma calaamaysan, decision hore kama gaari kartid, soo ma? Haddaa habeenkii diyaarsan ma samayn kartaa. Marka fiidka 4 saac habeenimo diyaarso, zonekaaga sawiro, dhac. Okay, so haddii aad samayn lahayd intaan kuu sheegayo, tradekan waa qaadan lahayd, my friend. UTP meeqo marka? Okay, 100. Waxay tiri maanta inaan $100 sameeyaa rabay, soo ma? Waxay dhahday gabadha inaan $100 sameeyaa rabaa, $1,000 deposit. Zonkaaga diyaarsi. Okay, aye, maxaan ku yiri? Horta qofkaa tahay forex ula macaamilso qof shaqeeya camal kow. Labo, habeenka 4 saac xilliga shukaansiga la shukaansiga geli jirtay u kaadi. Daxaas tahay xaajiga Ilaahay kuma samadiide, Ilaahay kuma samadiide, yah, Ilaahay kuma samadiide. Haddaad husband tahay amba xaas tahay, waxaa la rabaa moogtahay inay xajidu ku fahmayso, xaji inay ku fahmayso la rabaa moogtahay. 3 saac habeenimo, 4 saac xilliga jiifka, kombiyuutarkiina daabta, tomorrow work si diyaarsada, dad shaqeeyaa tihiin. Waa problemka ugu badan ee Soomaali forex ugu wareegsantaan, waa dadkana ugu wareegsan tirada meeshaan inay ganacsi tahay ma u maleeyaan, qamaar u maleeyaan. Waxay ku leeyahan tuma meeqa lacag ka samaysa meeshan waa ganacsi, fahmaysa? $1,000 hal maalin u bedeli kartaa, laakiin maalinta maxaa ku dhow hayaa? $1,000 ku shubo tartiibka, lotkaaga 0.05 loo kula dhaafi. Waxay tahay riskigaaga always manage garayso, ya, riskigaaga always manage garayso. Intaas waxay tahay you have to focus three three four five pairs maho. Haddaad hal lacag aa focus saarto maho, laakiin risk manage your risk always. Okay, trading badan qof aan samaysan swing trade ma noqon, waa runtii. Yaa tahay isbaro horta, ma day trader mise swing trader? Day trader, swing trader data maxay u baahan tahay marka? Swing trader maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay weekly high inaad la soco. Swing trader taa maho ya my friend, swing trader tahay maxaad u baahan tahay? Simba swing trader tahay, you cannot trade like day trader. Waxaad sugaysaa weekly high. So Monday, Tuesday markaa aad trade gelin, lama maalin trade gelin. Waqaadkaas ma leedahay? Maya. Samaysa hadda markaa tahay markaas waxaad isticmaalaysaa daily highs and lows. Waxaad isticmaalaysaa daily highs and lows. Waxaana ku hadda markaa tahay, maxaan ku yirahdaa, ninka la yidhaahdo aad tahay day trader, maxaa isticmaalaysaa base ku eg? Previous session high and low aad base ku eg kow. Maxaa kaloo kuu kabaayo? Daily ayaa kabaada, daily highs, daily highs, lows kabaayo, because laba zone waa iskabaan.
Ya aan kuu qoro maa garays hadda qoro. Day trader maxaa u baahan tahay? Day trader tahay previous session noqo daily ku kab. Previous daily ku kab. Okay, si haddaa tahay weekly Maxaan ku iri? Haddii aad tahay horta yaa tahay ma istaqaanaa? Horta qofkaa tahay isbaro. Qofka adiga shaksi aad tahay isbaro. Day traderka wuxuu gaadaa sigaasuu gaadaa kow u calaamadeystaa kow goorma u calaamadeystaa? Balaankiisa waxay tahay prepare before the plan, prepare before execution. 9-ka fiidnimo, 10-ka fiidnimo waxaa sii diyaarso, ka seexo my friend. Berri salaad subax soo kac, calaamkaaga saaro, malaa'igta Ilaahay waxay ku qortay waxay qaybisa wax ka helaysaa horuuso salaada Ilaahay duko. Dhalinyar badan kuwa arag aniga waxay farku weersin saadlaamo salaad haddaad dukan baraada cilmigaagaad kala iloobay. Anaa soo mara sheekh maanta salaad waxay tagto maanta waxay tahay dibasa laga celin jiray stop loss xataa waa iloobi jiray markaa fahmaysaa. Marka Ilaahay kuma samadiidiye, baashu waxay u baahan tahay balaan. Okay, haddii aad tahay swing trader, 2 maalin mar qaar trade gelin, 2 maalin trade gelin taa taamiis. Day trader taa maxaa bursuusa? Waxaad habeenkii 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo levelskaasi aqoonsaysaa, waa sii og tahay meeqa gadowsaa. 50 pip waa kula lacag, 100 pip waa kula lacag. Markaasi aad tahay day trader soo ma aad tahay day trader waxay tahay arrintaada waa cadda, fahmaysa? Okay, marka intaan samayso waxa weeyaan wax badan kaa bedel. Desktopka isbar inaad ka targeliso, desktopka isbar inaad ka targeliso. Telefonku waa dhib badan yahay. Hadaad telefonka ka targelaysana, fadlan telefonka levelska calaamadayso si markaa go'aan gaarayso aad meesha go'aan gaarayso ay zone u noqoto. Ya anigu telefonkan ku sawirtaa levelskii support and level trendline ku sawiro, waa ku sawirtaa, ku sawiro adigana. Okay, depositkaaga waxaan ku yidhi sharafay, waxaan ku yidhi ilaah ku samadiya ku ahaado ugu yaraan $1,000, $500 also is risk. $100 daa maanta gaadayso, $1,000 is not $1,000 ka yar macnaha you cannot risk. Runtaa la rabaa moogtahay. Marka lama sire $1,000 ka yar is not good. Okay, ka badan very good, very good. Haddaa ka badan haysana xitaa baaba iga sheegin waayo, laakiin wax walbo $100, $100 maanta saari kartaa haddaa balan haysato. Wax walba maxaa kaa asala balaanka saar, balaanka meesha laysku dhaafay waa inta, meesha laysku dhaafay waa inta. Markii inta aad samayso dhibaatooyin badanaa kaa soo kordhaya. Dadkii faca ah waa ka duwan tahay. Meeshaan dhegeyso, dadkii asaagaaga waa ka duwan tahay. Xisaabka fashana kuma jirti. Qof saddex qof waxaa tahay sida caddaanku caddaanka maxay sameeyaan? Caddaanka qofka caddaanka u dambeeya 4 saac waa hurduwa. Waadada sidoo kale waa waadada sidoo kale waa 4 saac ka dambaysa waa seexdaan. 3 saac haddii cisho dugtaan, cashada fiidka la soo cuno, 4 saac waa hurduduwa. Sababta maxay tahay? They need to sleep enough tomorrow, shaqa u taalo. Waadada maxay ku fikiraan? Habeenkii saatil soo kacaa sooma. Okay, caddaankuna maxay ku fikiraan? Tomorrow inay shaqaystaan ma firan.
Adigu forex ula macaamil sida qof shaqeeyaha, my friend. Haddaan ula macaamilin, faraha qaada baaye. Fahmaysa? Marna waa kaa jirtaa, marna waa kula jirtaa, marba sii ku naqa, laakiin forex ula macaamil sida qof shaqeynaa. Haye, haddaa saas samayso, maxaa soo kordhaya marka? Dadkii xayndaabkaa ku jira dhan waxay tacadow ku noqonayaan. Gabdha ha noqoto, wiil ha noqoto, dad inta ku taqaana, because waxay tahay dabeecaddaa bedelata maho, qoftiisa yaqaana noqota maho. Ya marka meel marka waxaa kusoo kordha marka waxa la yidhahda il bini aadan waxaa kusoo kordha marka meeshaas. Marka qofkaas naqato noocaasa, waxaa kuu soo kordhaayo il bini aadan. Dadka qaarkood ku xasdaayaba. Maxaan ka wadaa? Afgoy ku aadayan, waa lasoo arktaas. Okay, maxaa marka u baahan tahay marka haddii banaankan waxa aad samaysato, my friend, I'm telling you, you're gonna be successful trader. You gonna make $100-ka maanta aad sheegaysid. Fahmaysa? Laakiin maxay tahay dhibaato jirta? Maxay tahay? Ruuxii soo kordhaya marka. So haddaad $100 samaysato, $1 ka sadaqayso. $100 kala samayso, $1 ka sadaqayso. Sadaqadu waxay tahay gaasaana kuu tahay. Fahmaysa? Adkaar raatiba samayso, wax ku hor istaagi kara kadibna ma jiraan. Sadaqadu maxay ku tahay? Gaashaan. Adkaartuna maxay ku tahay? Gaashaan iyo amaano. Tan waxay tahay hadda samey 100-ka dooraa sheegaysid forex inaad subax daa'ima ka samayso ugu badan wa laakiin processka raacdo weeyaan. Fahmaysaa? Haddii aad samayn karto, Ilaahay kuma samadiye soo maaha. Ani marka waa itanaa marka lacagta inay ba aadayso, inay sii aadayso, waaba sii ogaanay. Marka biri lacagta hadday samay season high, lacagta inay season high sameynayso, maxaa ii sheegaya? Trendiga socday inay sii caddaayso ay sheegaya meesha suuqa furmi doono. Ya shan fiiriya. Tan maxay tahay? Marka maxaa kusoo low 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 socdo mo. Kadib maxay tahay? Suuqa inta ku furmi doona. Marka waxaan samaysanayaa previous. Fiiriya meesha ku furmaya, fiiri inside ku furmaya suuqa. Inside ku furmaya maxay tahay? Kor u socda marka. Marka closing price muhiim yihiin, fiir nimanka institution muhiim ugu yihiin, fiir saac. Marka indicator la'aan waa raadaa dad tira inta ku arkay, dad tira waa raadaa intaa ku arkay walaalo meesha aad ku arkaysa ma sheegi kartaa. Closing price-kan muhiim waaye. Indicator la'aan hadda kiira indicator dhan view aan tagaa marka. USDJPY waa soo. Okay. Kan trading view fiir marka. Kan trading view wuxuu ku leeyahay wuxuu ka furmaa inside. Kana muxuu ku leeyahay? Price is already open inside. Marka waa sababta aan trading view ugu soo guura aniga. So miiskan hoosuu ka furmaya, kana koruu ka furmaya. Then who is right? Who is right side? Marka waa sababta aniga aan trading view isaga dhaafaba, faraan ka qaado. Waxay tahay waxaan aqaana qaldan arkay. Euro dollar fiiriya. Euro dollar markaan fiirsado, waxaan ahay day trader, soo ma? Yes. Inta waxay tahay marka previous session low and previous session high. It's my key leverage. Markaan key aqoonsado, price is open where? Below.
Marka is trending fahmaysa, maadaama marka trend ku jiro euro dollar fiir marka trading key fiir marka. Opening below soo ma calaamadayso, my friend. Price is opening below. Opening below, my friend. Ha iswaana sheegayga marka. Ha hey. Hey. Okay, meeshaan qasir hal hadal. Okay, marka maxaa hadda yidhi? Suuqa ula dhaqan qof shaqeeya. Warabixin everything waa ka hadla. Marka waxaan ku yidhi trading balance samayso. Waxaan ku yidhi Trading plan samayso. $100 maahana, $1000 maan samayn kartaa, laakiin maxaa u baahan tahay? Inaad kaliya trading plan leedahay, kaliya rules leedahay, kaliya timing leedahay. Okay, ya marka intaa samaysato oo intaa kasoo adkaato kadib, maxaa ilaalinaysaa? Levels number one. Maxaan ku day trader, maxaa ilaalinaysaa ku? Okay, day trader hadaad tahay, waxaad tiri, waxaan idhi, waxaan ku yidhi isbaro kuma tahay. Maxaa tahay day trader? Okay. Alarm saaro haddaa ilaasho dhado. Okay, maxaan ku yidhi? Alarm saaro haddaa ilaasho dhado. Okay. Trendiga ha ka hor imaan. Da suuqaan oo kaleeto wuxuu sameeyey waa low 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 high, price trading below the level, waa trending down. Marka ha ka hor imaanin. Waxaad tira, sheikhow, inuu low low sameey, I buy the dip, soo laabo, I sell the dip. Marka ismacadde. So inta laga dhaafayo suuqaas waa down trend. Marka inta previous session low hadii lasoo jabsado, xaggan la jabsan karin. Inta xagga laga jabsanaayo suuqaas waa down trend. So ha ka hor imaanin sheekh, trendiga ha ka hor imaanin fadlan. Waxaad baratay qofka, waxaa isbaratay qofkaad tahay, waxaa samaysata plan inaad habeenka samayso, waxaad hawada ku cuntay xilliga shukaansiga, ruleskaa aa raacday. Okay, beautiful, bravo, gracio, gracio. Qof waxaad tahay waddadii guusha raacay. Maxaa kugu xigay marka? Levelskaaga iyo previous session high and low saaxiib la noqo. Kow, trendigii ha kasoo horjeesan. Trendi isku bedelaa marka previous session high iyo labadan level waxay yihiin decision points waa marka. Waxaan ka wadaa waa invalidation points, invalidation points weeyaan oo trendigii burinayo. Ya note garayso, ma fara note garayso. Maxay yihiin invalidation points? Waa stop loss levels. Markaan dhahaya haddii aan levelska ana aqoonin, there is no way of forex stop loss kugu saxmayo.
Qorkaas haddii aan leveliska aqaanin amba levelis aan ku talagelin, there is no way stop loss kaaga oo kugu saxmaayo weligiis. Markaas iga qorma aniga, there is no way stop loss hit uga baxaysaba, maba jirtaba, maba jirtaba. There is no way. Fahmaysa? Because invalidation pointska ma taqaanin, my friend. Invalidation pointska isagoo intaa dhigatay waa la cunay, intaa dhigatay waa la cunay, intaa dhigatay waa la cunay, intaa dhigatay lama cunin. Uma dhigi kartidba. Laba shay tarika sell u gashay, stop inta waa hadda sell gashay, stop loss inta waa saacada yar sell gashay, hata suuqa stop loss inta waa ka suko ma dhigi kartid. Laakiin waxay tahay that is a stop loss one waayo kan stop loss two inta waa wuxuu kala cadaa fiican mut why DC muta u leedahay ya adiga. Marka suuqa sii socdaan leeyahay عشان inta aan gelaa marka markaan galo waa ila yaabaan xaawo gashay dhaa. Marka suuqa kalena bulshada ku socdaa waa gela, waa gela, waa gela, kadib rejection bilaabay mar dho soo leeyahay waa ila yaabaan marka xaawo gashay dhaa. War waxaa iri aniga invalidation point intaa iye aye suuqaana opening price below baa dhacay ama inside dhacay. Tan maxay tahay? Levelkan ka korto u jaro stop losski xagga iyo aniga hadduu dhaafo waa ka baxuu haya, hadduuna dhaafina haddee waxaan ku jiraa overall trendiga aan raacow haya. Badanaa suuqii waxaa timee yara maanta ashu kulli ila yaabi goldi aan macnaha markii galay markaasuu fahmay. Marka laba maalmood isku hataa trade horgalay xaa gasho saanaan ku galaanay maanta too yaabiyey. Maanta waxay tiridan galay haddaan ku jiraa resume soo galnay. Marka go'aanka xaa ku qaatan, go'aanka xaa ku qaata wey. Waxaan idhi inta priceka wuxuu ka furmay inside ama below ka furmay, trendiga waa bearish. Levelkan waxaan aaminsanahay inuu invalidation ii yahay, validation point ii yahay. Stop losska hadduu dhaafana kuma jiraan stop haddana suuqa ooba sii galow haada sell, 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 sell. Waxay raacin caa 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 la sii caa ya 45 minutes kadib, ya 45 minutes oo loo camri ugu hay kadib hamar soo dhacay dho waa yaabinin. Maalinkaas haddaan fahmay war decisionka aan maalintaas anaan sell ugulahay habeenkii habeenkaan sii ogaa inaan subax sell iyo waan sell isiinaa habeenkii. Sababta aan kusii ogaa mataqaana closeka intuu ku xirmay 4 saac intuu ku xirmay daily intuu ku xirmay. So aasiyaanka inaan sellka sii qadaba sii ogaaba balaankii ku jirtaba beri marka dukaanka furaayo balaankii ku jirtaba inaan gold sellka sii qaadanayo sidee u dhacday. Sellaan galay waa soo dhacay. Maalin kale sidoo waa soo dhacay. Waaye marka hadda sirta tafahmul sirtaas. Marka saaxiibkay marka saaxiib macaan haddaan kuu sheegaya habeenka 4 saac xilliga haddaad shukaansi geli jirtay afaran shukaansiga bood ku qabo lacagaha analyse garay euro USD, gold USD, ugu yaraan backtesting ku sameeyay isbuuca inta ka dhiman bisha ka dhiman meeshuu ka furmaayo fiiri. 4 saac habeenimo haddaad shukaansi geli jirtay mafaran shukaansiga u kaadi xogeer boos ku qabo sii diyaarso subaxdii entry pointiga session high kaa gelaa meesha haddaad timaado inta xitaa invalidation point wa sell limit sii dhigo stop loss kaa dhiganaysaa above the high. Sababta maxay tahay? Waa invalidation pointiga. Suuqii adoo hurdaa marka qaar tagaa wuu soo qaadana waa soo baxa. Adoo sell limit baa limit u dhigtaan leverage ku trade galayaan faran sell limit dhigaan above the high waxay dhiganayaan soddon soo dhiganaya suuqii waa tagaa waa soo fura waa soo noqaa. Meel fahanteen? Marka meel fahanteen? Okay, day trade haddaad tahay previous session high low walaalka ha noqdanayo. Horta waa isbaratay yaa tahay day trader. Waa sababta fundingka dadka inuu garan ugu fashilmeen because there is no plan lagu talagelay previous session high and low. Haddii aadna saaxiib la ahayn day trader ma naqan kartid, day trader ma ka baxdid ya. Waa sababta swing high swing low gaad iraa sessionka on 15 minutes aan u joogo. Time frame kale ma u aragteen? Maya. Time frame iyo anigu adoo cilmi kula yahaba time frame adoo cilmi kula yahay falan. Aniga waxaan taaganahay leverage iga sawir kadibna xagga joogga sug marka invalidation point meesha inta loo sameynayo tartiibka. Marka hadda opening below yahay suuqan session low sameynayaa ii kaadi my friend. Waa sii ogahay session low maxaa lagu samayn karaa 3 saac. Waa seexday Mukusaan soo kacay, rejection rejection ku arkayba, sii raacaba shiiqii ilaa intaas u tegaya. Marka taas meeqa pip? Ilaa levelkaas, ilaa intaas ku noqon. Marka meeqa pip? 100 pip. Marka dadku waxaa haysta balan la'aan, dadka dhan waxaa haysta balan la'aan. Marka dadka dhan waxaa haysta xiin balan la'aan waa dadka waxaa haysto waa balan la'aan. Ee macnaha dadku ayago cilmiga iyo haysta ay yaaban yihiin. Okay, maxaan ku yiri marka? Trendiga ha ka hor imaanin. Ha trendiga muxuu yahay? Dadku waxay dhahaan smart money, market structure, balaa balaa, buuq buuq buuq. My friend, waxaas waxaa lagaga qariyu hayaa trend trading. Wuxuu leeyahay smart money, break and retest, hebelkaa hebelkaa. Inta dhan maxaa lagu diiday mataqaanaa? Inaad trend trader noqoto. The only profitable trader lagu sheega ama 10%-iga suuqa ka shaqaysto ya 90% suuqa ay ka saaraan, they don't they trade against trend. 10% suuqa ka faa'iidaan, they trade with the trend. Trendiga inaad trend trader noqotana waxaa u baahan tahay zones, inaad levels aqoon qasab wa levels aantood you cannot be trend trader, because levelsku maxay sheegaan? Validationka iyo invalidationka trend bonds. Ma soconnaa? Okay, yaa confirmation u ah marka trendiga oo ku xaqiijiyo opening price-ka, closing price-ka, lower low, higher high. Hadda ku tusi maanta higher highs, higher lows, lower lows, lower highs. Soo ma ku socdaa? Lower lows, lower high, lower low, lower high, lower low. Tan still ilaa intaas laga tegayo xagga laga jabsanayo suuqan lower high bis u laabto waa tareen. Kadib new lower low. Dad waxay ku marka order block bearish OB ay ku leeyihiin, inta bearish OB, inta bearish baa ku jiro, inta ku jira ma makana bearish OB, makana bearish OB, makana bearish OB, makana bearish OB, ka bearish OB. Laakiin for me is easy. Inta maxay tahay? Invalidation point. Inta maxay tahay? Validation point. So waxay tahay inta labadan level ugu dhex jiro, my friend, suuqaas waa ii down trend. Warka macadiye ya warkaas macadiye sheekh cumar. Okay, ha ka hormaani. Okay, kood waxaad baratay qofkaad tahay, banaanaa samaysatay xilligii 4 saac in waxaad u diyaarsatay shakra soo taqaanaa trend trader. Kadib maxay tahay? Haddaad qofka taa isbarato, day trader si previous high la qabso. Markaa la qabsato kadib, okay, trend invalidation point, invalidation point, invalidation point ku qoro, my friend. Markaa ku qorato invalidation maxay tahay? Stop loss ay kaa shacnaya. Wallahi ana been kuu sheeginaya, suuqan hadduu down trend yahay ya markaan leeyahay dadku smart money, smart money barteen, smart money ay barteen, maxay yaqaanin? Break of structure waa break of inta qaarkood intay calaamaysan, qaarkood intay calaamaysan ya, qaarkood waxay inta bis ka dhac, qaarkood inta bis ka dhac, inta bis ka dhac. So qofku wuxuu calaamaysan inta waxay tahay inta wax ka dhac leeyahay, bearish OB ka dhac leeyahay, inta ka dhac, inta ka dhac leeyahay, inta ka dhac leeyahay. Marka qofka kadib maxay tahay? Inta OB gan lagu soo noqonaya waa sell garanaya, suuqa sii carara. He doesn't know why you cannot mark this level. Inta waa level, inta waa level, inta waa level. Leveliska haddana ku kala calaamsan, hebel ku kala ahayn, haddana waa ku wareeraya. Marka waa sababta leveliska previous leveliska, session high lowska, daily high lowska ay la u shaqeeyaan. So day trade tahay waxa weeyaan previous session high low la qabso. Markaa la qabsato, previous daily high kusii confirm garayso, daily open kusii confirm garayso, day trading oo waxaa kusoo baxaysa successfully oo qamarjiya oo taa kusoo baxay qamarjiya oo suuqa maalinta wax ka daabacda kusoo baxay ya session high, session low ilaali. Suuqa ma jida inta maxay tahay? Let me say session high low la sameeyey. Inta maxay tahay? The market is over extended. Marka waxaa lahaa waxaa lasoo confirm garay Fibonacci, lasoo confirm garay Fibonacci la isticmaalaa. So waxay tahay inta last swing high way, last swing low way, from the high to the low. Okay, tan waxaa ku ogaanaysaa the market already reached overextended.
Ya, maxay ku ogaanaysaa? Overextended Fibonacci from the swing. Fibonacci kala saartaa marka from the latest highest swing high to lowest breakout level, from high to low. Fibonacci waxaa la saartaa from the high to from the central swing to swing low. Tan waxay tahay this area can be the area of last level. Tan maxaa ku aadisan? 1.0500 ku aadisan, 550 waa psychological level weeyaan. 500 taqaanamo 0.556000 maxay ahayd? Psychological level. Session low. You have to know a lot of things, a lot of things. Waa sababtan hadda u isticmaal aniga hadda inta katiir euro dollar soo mahayn, euro dollar sooma inta ku qorta maxaa rabtaa inta psychological level 1.05 inta mujida inta psychological level intan ay tahay liquidity level amba major swing low mujida. Tan waxay tahay haddii uu suuqan sii dhaco hataa iska suug central swing low, London low, New York low, beautiful buy ku bixinaa iyo daily low maho, beautiful buy ayuu ku siinaya. Marka iswaalin ma faran ya lagama yaaba kuna dhaaf 0.500, lagama yaabo dhaaf soo laaban soo dhacatay soo laaban, lagama yaabo dhaaf xag. So marka you have to know a lot of things. Price intuu ku xirmay intuu inuu wuxuu ku xirmay inta wuxuu ku xirmay strong psychological level below the previous daily low mujida. Inta waxay tahay maalin waaye, maalin kale waa below the daily low mujida, psychological level mujida, session low mujida, ab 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 hoos u sii dhacay mujida. Waa sababta aan ku dhahay session indicatorka oo ah saxan. Hadda USDJ waa ku xiranta inside ku xiranta. Marka inta ku xiranta waxay tahay shaygaada market marka opening inside the market can trap with recently swing high. Markaa fiirso daily low, markaa fiirso maxay tahay? Maalin waaye, maalin kale soo ma. So waxay tahay the price is opening with inta waa maalin, inta maxay tahay? Waa maalin soo ma. Previous daily low, daily high. Suuqana original trend muxuu ahaa? High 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 low high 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 low high high soo ma. Tan waxay tahay inta waxay tahay waa dhaqaaq correction good continuation, my friend, iyo dhaqaaq kale. Because overall trending muxuu yahay? Bullish waa, my friend. Maxaa ku aqoonaysaa? High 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 low high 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 low ku arkay. Always maxaan ku dhahay? Trendiga sax marta suuqan ka guulaysato ha trendiga, trending must be friend. Dadku dhahaa smart money iyo market structure iyo waxaas dhan waxay tahay they don't know the war weli adaa maka maqashay her market structure, trend trend trendiga trendi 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 trend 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 trend. Qofkas waxaan dhahaa trend trendiga trendiga hormaan trendiga hormaan trendiga. Smart money waxaa ka muhiimsan trendiga inuu maskaxdaada qabsadaba. Trendiga trendiga trendiga. Maalintii maskaxdaada oo waxa la yidhaha trendi oo qabsado waa maalinta forex bulshada ku bilaabo. Suuq ma up trend soo down trend, waa maalinta forex bulshada ku bilaabo. Laakiin intaa joogto smart money oo block oo tiyaado trendiga uma fahansanid. Inta marka marka si trend ma yaqaanin ba, trendiga maba loo sheegaba, maanta ma yaqaanin soo ma. Smart money waxa u Roma. My friend, trend is your friend. Trendiga ka hor imaanin. Trend hadduu up yahay vibes ku banaan. Haddaa ka shakiso, my friend, ha iska socday, sug. Reference ku siinayo, reference kaa siinayo, Fibonacci kuu sheegaysa. Marka trend meesha kaa siinayo Fibonacci kuu sheegaysa. Sitankeeda waa kana, my friend. Over extension level gaarahe u kaadi, my friend. Trendiga dhan waxaa lagu aqoonsadaa wuxuu samaysanayaa serious low low lows low high low lows low high low lows over u samaysanaya. Marka laakiinkaas trend is going to finish. Hadduu dhabaar waxay tahay suuq waa kacay mogtahay, kadib muxuu bilaabaya? High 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 lows high high. Waa ascending channelkii. Marka ascending channelka, rising channelka, falling channelka, ya descending channelka u qaldo waxay tahay dadka u qaldo heer u qaldo waxay tahay they don't know the trend. My friend, trendiga macnihiisa baro. High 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 low high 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 low high baro. Markaa barato after markuu yahay high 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 low high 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 low high high, ascending channel iyo rising ma ku qalday lagama yaabo. Hadda maxay ku qaldan wahay? You don't know what is a trend.
Ma taqaanid waxa la trend. That's the reason you are failing. Smart money shaqay. OB OB-ga muxuu ku qalduha? You don't know the trend. Trend maxaa u baahan tahay? Key levels inaad barato. Kow. Lama, maxaa u baahan tahay? Higher high, high low, higher high, high low, higher high. Suuqa waxaan iska ilaaliso. Waa uptrend, iska ilaali, iska ilaali. Maanta suuqa muxuu yahay? Low low, low high, low low, iska ilaaliso. Kadib baba waxaa tahay automatically maanta aad trend maskaxda ay soo gasho, trendiga iska ilaali, iska ilaali. Markaa soo gasho, waxaa tahay qof forex soo bilaabo. Laakiin inta trend laga maqlaynin, my friend, you keep losing, you keep making, you keep losing, you make, you lose, you make, you lose, you make, you lose, you make. Trust me. Barnimo maxaa inta ogaa waaye aa ka soo bilan. Waxaan rajaynayaa fahanteen marka. Ya, waxaan rajaynayaa inaa fahanteen, insha Allahu tacaala. Okay, trendiga ha ka hor imaanin. Ilaali session high and low, ilaali trendiga. Marka trendiga saadna urman, maxaa u baahan tahay marka? Trading zones, levels, key levels. Higher highs, higher low for uptrend, lower low for downtrend. Kujida easy ka ilaali bis trendiga. Saan walba fadlan ilaali kula mutay trendiga anow saan ka ilaashaa. Marka, my friend, suuqan markuu low low sameynayo, iska key levels ilaali. Yayi marka key levelski waa previous session high and low. Haddaa day trader taa waa, haddaa swing trader taana iyo daily high and low waa ilaali, iska ilaali. Haddaa day trader taa waa, haddaa swing trader taa maxaad iska ilaalinaysaa? Previous weekly highs and lows, previous weekly lows iyo monthly highs and lows iska ilaalinaysa. Lower low, higher high, suuq markuu ku socdo iyo lower high, ya waa iska ilaale, waa uptrend. Higher high, maxaa ku lower low iyo lower hadduu ku socdo waa down trend, waa iska ilaale down trend. Ya suuq waxaa leedahay, my friend, soo laabee aan kaa galo pullback. Trend trading waxay soo shaqeeyaa marka. Trend trading, they don't chase the market. Dad waxaa leeyahay ninka ragga markuu haweenka, markuu haween ay jeclaado uu raacdeeyo, naagu waxaa leeyahay ninka raacdeeyo oo jacaylka iyo sukaansiga ka daba wado iyo ninka careless ka, ninka careless ka jecelinayo. Suuquna sida waa marka Allah forex waa sida naag asagoo dumar, forex sida dumar sax. Laakiin ninka daba niikiya, she don't like. Ba ninkii macnaha kool ka badso, ba xiriir ka badso, Ilahay amarkiisii bay u nacdaa. Forexna ninkii ka badso farafareyska oo sugi waayo suuqii, pullback sugi waayo, soo pullback soo sameyn ku aamina dhihi waayo, my friend, sida lacagta ugu cuntaa, sida ay lacagta ugu cuntaa. Forex waxaa laga sameeyey qaabka noloshana laga sameeyeyba, my friend. So waxay tahay try, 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 try to master, try to master all that things. Meeshaan meel fudud ma aha. Meeshaan qaabka noloshii iyo dadkuna waa kala nolol duwan yihiin, waa kala fudud yihiin, waa kala emotion badan yihiin. Waa sababta u qaato wixii cilmigoo basiida inay waqti qaato. Marka cilmiga aad fahanto, waxaa is leedahay, war cilmigaan saan u fududahay maa waqtigan ugu qaato. Fahmi xumadaa la yaabaysa, fahmi xumadaada ayaa la yaabaysa. Fahmadu ma ahane, natureka noloshii wixii dhammaay ayaa macnaha waxay tahay wuxuu yahay dhib badan. Ya weligaa maga maqashay forex sida qof macallin forex ilaad maka maqashay ku dhahaayo qof door cajiib ahaado forex uga shaqey sida qof shaqeeya? Ya forex uga shaqeyso sida qof shaqeyso, qof shaqo tagto, qof ganacsi leh. Qofka ganacsiga leh, qofka shaqaysato oo shaqo aado, subaxdii 12 saac oo soo kucusha, saacadii dukuusa shaqada aadaysa, because booska haduu 3 beri shaqada u gambiso, shaqadaas waa ka tagta, boos waa raacdiyey. Then why you don't do serious? Adiga maxaa sideed u noqdaa?
Arta inaad subaxdii in hurdo sida boos 3 saac usoo kacdo, habeenka 9 saac u gaar marka shaqada diyaar saacadu noqo, ma daacadu noqee korku xakiim iska dhaaf, ummadana kugu horreyn iska dhaaf. Sababta maxay tahay? Malaa'igta irsaaqadii qiimaysaa ka hurdaba ya. Marka qofka shaqayhayo forex wuxuu haystaa fafaanba. Waa rag badan oo shaqeyso dukaamo leh aan iri xafaanay meeshaan 4 saac balangarayso, xisaab kale xir, waa shaqo kale, dukaan kale waa si ganacsigii ula dhaqma meesha kii leefa calaamadayso si aan yeel nag mar waa khasaare, mar waa faa'iido, waa yaabeen war baashi ama istaraatiiji heshay taagan yihiin, istaraatiiji kale sheegi kartaa. Markasta u sheega waxaa idhaha haye forex macnaha ma ula dhaqantaa sida ganacsigaaga? Maya, safrana iska dhaafan taagana. Marka saxaabadii markaa si kale ay arkaan mo, laakiin is real, is a real, yeah, is the real. Waxaan sheegaa is real the process anaa soo maray ya. Waqtiga caddaanka saaxiib si u shaqaystaan u shaqayso, ma u shaqaysee? Maya. Masalan xamaali iska aad, xamaali dacda u tag, laakiin nafta dacda u waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajay daranaya marka inaad fahantay insha Allah tacaala sida aad ku samayn karto $100. Horta qofkaa taa isbaro, jadwal samayso ya. Dad xaasta xaasaa tahay, habeen 3 saac habeenimo dad xaajigaaga toos casho siisato, kadib howlahaaga diyaarso. Naag heer Muduga aad tahay mogta ilahay kuma sii qabarjide diyaarso, waxaa kuma daar waxaaga diyaarso, beri tomorrow work ma waxaa dinso howlahaaga iska dhig. Dad macnaha xaas ahaynna dad sukaansi gab ka dhig kasi holihiis iyo waqti ka cunin. Kadib waxay tahay shaqayso xarifka isfahmi kartaan. Waxa waaye ilaah kuma madiye kaama dheeraba, isla gala geedka baasha waxa waaye xaajaye isla sameeya fahmaysa. Taasaa ku talsaan badanaa gabadha ku talsaan. Okay, soo soco. Marka isbarato qofkaa tahay, waxaa ka diyaarsato, taa ganacsato tahana, ha ganacsato dukaanley tahana, ilahay Mudug maanta waxaa waaye in dukaamana furtay mogtahay, ganacsatahana haddii xisaabaad xirtaa, waxbaad kala xalisaa, alaaba stoogaad aad samaysataa. Haddii qof sida ganacsataa meesha u dhaqan, kii levelska aqoonso, waxaa sii diyaarso, balance sii garayso, invalidation bot kusii qoro, meesha kusii qoro, buy limit sell limit sii dhigaba, buy limit sell limit sii dhigaba, ha raacdeen suuqi. Validation pointiga, invalidation pointiga hadda mujda kana markuu suuqa soo laabto waxay tahay inuu sii dhici doono. Pull backta inta ka sell limit dhigo, stop loss dhigo. Waxaa tiri haddana sell limit inta dhigo, stop loss inta dhigo. How much you lose? Tagal sell limit inta dhigatay, pull backtan waxay tahay in suuqa strong trend iyo sii dhici doono. Mo pull back yinaysa ka sii galbo, stop loss dhiganaysaa above this high. Hadduu inta jabsado, inta u socda marka, inta u socda marka, inta waxay tahay waa trending level kale. Marka waa inta sell limit dhiga, haddana xagga dhigo bam. Fahmaysa? Manage your loss always. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. 4 saac habeenimana lacagaha ilaa shantoo lacag diiradda saaro, ilaa shantoo lacag diiradda saarto is not issue. Marka desktop trading isbara ku dhahay, maxaa ku dhahay? Desktop tradingka isbar inaad computer ka trade garayso. Telefonku waa dhib badan yahay ya, telefonku waa xero dhib. Telefonka trade ka furkeliyo suuq waa kor u carara, soo carara, kor u carara, soo carara, inuu ku weerara kana si adina macnaha maskaxda loo shaqeeyaa no waa ku qasar. Marka some indicatorska, psychological levels oo kaleeto isticmaal suuq macnaha inta kaleeto mujida xataa kaleeto waxay tahay intay marowsaa euro dollar euro show waxaa leedahay psychological level ee hadda soo jartay iyo ka suka inta kasma aamini karo session loo dheliyo waxa ii samayso, kadib intaan kasoo aamina. Psychological level muxuu kaa saacidaa? Waxuu kaa saacidaa, fahmaysa? Eega sheegi waa previous session low, high, low isticmaal. Dadna haysan indicatorkaas ila soo hadal, anaa kusinaysa Telegram kugu dara dalal groupka xataa dhiga, groupka xataa soo dhiga, groupka ardada xataa soo dhiga, waa ku jirta, waa yaalaa. Marka everything is there, everything is there. Kan candlestick-yada iyo momentumka Dark cloud cover, halkaa engulfing waa isticmaal. Aniga maxuu isticmaal waaya momentumka confirmationkiisa. Soo kasoo galay momentum. Inta maxaa kasoo galay? Inta maxaa kasoo galay? Momentum. Maxay tahay haddana level one sida hadda inta hadii la trap gareeyo, marka easily come down. Session high, area momentumka meesha zone isku daraso. Tan waxay tahay small loss, big win, small loss, big win, and always manage your loss. Session high, session low ka sugan suuqa inaad u fiidayso sudayn. Isbar waa tan ugu dhibka badan, isbar dabeecadaas. Haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.